Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay xubno ka mid a xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Tababarkan oo lagu qabtay xarunta hantidhowrka guud ee qaranka waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, xidhiidhyaha xafiiska mashruuca BFM ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo marti sharaf kale. Tababarkan ayaa ku saabsanaa habka baadhista casriga ah ee caalamiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir oo ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay, waxaanu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan tababarka.
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah inaynu ku jirno trainingkii shanaad ee aynu u qaadanayno sidii aynu tayadeenna kor ugu qaadi lahayn. Trainingkan wuxuu ka mid yahay kanaynu xafiiskeenna la nimi mid ka mida saddexda tiir ee uu ku taagan yahay hantidhowrka ee ugu muhiimsan. Waa compliance audit, financial auditkii iyo performancekii weeyaan labada kale. Kanuna waa mixwarkay ku wareegaan labaduba ee muhiimka weyn u ah, maadaama uu sharcigii iyo sidii loo waafajin lahaa ku base garaysan yahay. Waa ka ugu muhiimsan ee labada kaleba saldhigga waa ay dusha ka saaran yihiin. Oo haddii isaga la waayo, kuwa kalena jiha ay u socdaan oo sharci aan la helaynin. Markaa sababtaynu ula soo dhowaanay ee aynu shaqadeenna ula dulnimi si aynu ugu aragno shaqada aynu gacanta ku hayno waa taas weeyaan. Muhiimadda trainingnadan laga leeyahayna waxa weeyaan, marka la helo shaqaale taya leh oo ku shaqaynaya aqoon taya leh, ayaa waxaa soo baxaya natiijo taya leh oo wax u taraysa qaranka aynu adeegayno. Muhiimadeenna trainingka waa taas, taynu uga faa'iidaysanayna waa taas, taynu muddada dheer u siinaynaana waa taas.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Xasan Faarax oo ah xidhiidhyaha mashruuca BFM ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaanu ka warramay in tababarkani uu muhiimad gaara u leeyahay howlwadeenada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Waxaa maanta inoo sharafa inaynu halkan ku furanno training ama tababar socon doono muddo 2 toddobaad ama 14 cishaa. Trainingkaasoo noqon gol leenahay inaad ku qaataan hagaha baadhista maaliyadda ama financial audit manual oo aynu dhowaan ansixinay, islamarkaana isla falanqeynay. Waxaa muhiimaddu ay tahay in baadhisteenu ama baadhista uu sameynaya xafiiska hantidhowraha guud ay waafaqsanaato heerarka caalamiga ah ee baadhista loo sameeyo ay dejiyaan ururada caalamiga ah. Taasaynu ku soconnaa. Tababarkani noqon maayo kii u horeeyey, mana aha kii u horeeyey, kii u dambeeyena noqon maayo. Tababarada waxay ahaan doonaan xidhiidh, laakiin wuxuunu kaga duwan yahay kuwii hore, 14-ka cisho gelin hore iyo gelin dambaba shaqaalaha hantidhowrka waxay ku qaadan doonaan xafiiskooda. Marka waa on job training, inagoo isticmaalana qalabkeeni iyo kombiyuutaradeeni iyo hawsheenii iyo hoolkeenii ayaynu tababar ka qaadanaa gelin hore iyo gelin dambaba.